يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرماته، في القول والفعل والآداب فالتزم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Waxaanu bilaabanay shalay cashirkii ku saabsanaa almiisaanu alsarfiy. Muxuu ku qeexa sheekhu almiisaan asarfi? Ha, haye, calaa suurati almawsuun. Marka kelmadda halbeegka ka dhigteen sarfiyadu maxaa la yidhi? Maxay ka koobantahay? Saddexdaa xarf, alfaa waalcayn wallaam. Iyadana maxaa la yidhi? Waa inay waafaqsanaato oo yeelato muuqaalka waxa la miisaamay yaa la waafajinay. Ayib, maxaa asal u ah amba shard u ah kelmadda in la garto miisaanka ay yeelanayso? Muxuu cuskanaya miisaan sarfi? Waxbuu cuskadaa. Muxuu cuskanaya? Ha, macrifat alxuruuf alasliya walmasiida fi lkalima almawsuuna. Xuruufta asalka ee kelmadda la miisaamaya leedahay xuruufta saa'idka. Xuruufta asalka maxaa looga socdaa? Sax, asalka xuruufta kelmadda sida loogu dhawaaqay ay leedahay, waxaana calaamad u ah inayna marnaba xuruuftaasi dhacay fi jamiici tasaariif ay taqalubaat alkelima. Alxarfu zaa'id cindak maxaa calaamad u ah? Maxaa lagu gartaa? Huwa aladi yasqut fi shayin min tasaariifi alkelima. Waxaa haddaba maanta cashirkeenu ku saabsanaan doonaa kayfiyat almiisaan alsarfiy. Kelmadda marka la doonayo in la miisaamo, qaabka loo miisaamayo. Miisaankii waanu haysanaa, soo maaha? Waa maxay miisaanku? Fa cayn laam. Miisaankaas waxaa la waafajinaya almawsuun calaa suurat almawsuun. Kelmadda la miisaamayo waa inuu suuradeeda amba muuqaalkeeda waa inuu yeesho. Kelmaddaa markaa la doonaya in la miisaamo, maxaa loo kala saaraya? In kelmaddaas xuruufteedu waxa asala iyo waxa zaa'idka ku jira. Marka markaanu doonayno kelmadda inaynu miisaano, kelmaddaas ismna way noqon kartaa, ficilna way noqon kartaa. Laba qaybood ayay u qaybsamaysa. Qaybta ugu horeeya waa inay tahay kelmad mujarada min aziyaada, in kelmaddan aad miisaamayso xuruufteedu dhammaanteed wada asal ay tahay, wax dheeraadii una ku jirin, walo xaraf zaa'idaba ha noqo. Tusaale ahaan kataba, soo maha? Qatala, akala, xuruufteedu waa waxay wada asal weyd. Qatlun, aklun, shurbun, cilmun, fahmun, asmaada xuruufteedu waa maxay? Waa wada asal. Taas waa xaaladda koobaad. Xaaladda labaadna waa in kelmaddii ay ku jirto siyaado, wax dheeraad ay leedahay. Halkaa inoo dhig marka kelmadda xuruuf zaa'ida ay ku jirto. Xaaladda ugu horeysa waxa weeye in kelmadda xuruufteedu dhammaanteed wada asal uu yahay. La socda, ka dhicina, la soco sheekh. Marka kelmadda xuruufteedu wax siyaadi ayna ku jirin ee kelima mujarad ay tahay min ziyaada, amba ficil ha noqoto amba ism ha noqoto, waxa ay ugu yar xuruufteeda sidaanu shalayba soo dhiganay inay noqoto saddex xaraf. Waxaana ugu fara badan inay noqoto imisa? Shan xaraf markuu ism yahay. Markaan waxba lagu darin kelmadda biduuni ziyaada, maxaa ugu fara badan? Shan markuu ism yahay. Hadduu ficil noqdana maxaa ugu fara badan? Afar. Si fiican baad ula haysataan ya. Haddii kelmaddu saddex xaraf ay tahay oo Mujarada, amba ism ha noqoto amba ficil ha noqoto, miisaankanu haysanayna waxaa saddex xaraf: faa, cayn, laam. Waad ku beegeysaa xarakada oo xarakaysan yahay kelmadduna, miisaanku baad xarakaynaysaa, halkaas inta isku goosanaysa, ila waa saddex iyo saddexuuna. Marka daraba wasnigeeda maxaad odhanaysa? Waa maxay? Facala. Akala wasnigeedu waa maxay? Facala. Qatala wasnigeedu waa maxay? Facala. Ayib, farixa wasnigeedu waa maxay? Facila. Fahima wasnigeedu waa maxay? Facila. Calima. Ayib, sharufa facula. Karuma, darufa. Asmaada haddaan eegno, aklun maxay noqonaysaa? Faclun. Aklun maxaad samaynaysaa? Fada fada ku beeg, caynta caynta ku beeg, laamta laamta ku beeg, dabeetana xarakadana sii. Marka aklun hamsadu maxay noqonaysaa? Waa faaulkelima, soo maaha? Kaafkuna muxuu noqonaya? Caynulkelima. Laamtuna maxay noqonaysaa? Laamulkelima. Isku beeg, xarakadiina sii. Aklun maxay noqotay? Faclun. Qatlun maxay noqonaysaa? Faclun. Waayo qaafku muxuu ku beegmayaa? Faaulkelima, miisaankii uu kaga beegmaya. Taadu maxay kaga beegmaysaa miisaanulkelima? Caynta. Laamtu maxay kaga beegmaysaa? Laamta. Xarakadana sii. Maxay noqotay? Qatlun, faclun. Shurbun muxuu noqonayaa? Fuclun. Shiinka maxaa lagu beegaya? Faada. Raadana caynta, caynulkelima weeye. Baaduna waa shurbun, fucl. Cilmun maxay noqonaysaa? Ficlun. Marka hadday kelmaddu amba ism ha noqoto amba ficil ha noqoto, hadday noqoto saddex xaraf, miisaankina saddex xaraf buu ahaa, hunaa maa fi mushkila, waa iska sahal, soo maaha? Maxaad iswaafajinaysaa? Intaad isku beegto xarakadaad iswaafajinaysa. Ayib, haddii kelmadda, way inoo iman doontaa insha Allahu tacala, haddii kelmadda wax laga xadfo, iyadoo saddex xaraf ahayd ayaa wax laga xadfay, waxaa laga xadfo baad miisaanka ka xadfaysa. Waayo mar walba miisaanku muxuu raacaya? Mawsuunka ayuu raacaya. Marka imika qul oo kale amba qum oo kale, waxaad eegeysaa markii hore maxay ahayd? Qum, qaama, soo maha? Sum maxay ahayd? Saama ayay ahayd. Marka ficil amar laakiin markii laga dhigay maxaa la xadfay? Caynulkelima baa la xadfay. Miisaanka adiguna waxaad ka xadfaysaa caynulkelima ka xadf, inta kalena iswaafaji. Sum maxay noqonaysaa? Ful. Qum maxay noqonaysaa? Ful. Hadda wax kale maynaan samayne, ila wuxun baa la xadfay. Maxay? Cayntii baa la xadfay. Marka adiguna cayntuun baad ayaad ka xadfaysa. Bimacnaa waxa weeye miisaanku wuxuu raacaya mawsuunka ayuu xagga xarakada ka raacaya. Haddii xadaf mawsuunka wax laga xadfana, waxaa la xadfay ayuun baad ka xadfaysaa, miisaankaad ka xadfaysa. Miisaanka ayaad ka xadfaysa. Haddii waxa weeye kelmadda waa saddex xaraf, laakiin xuruufteeda qaar baan markaas asalkeedii ahayn oo iclaal u galay, kelmadda asalkeeda hore ayuunbaad markaa adiguna aad eegeysa. Oo imika qaala ayaa lagugu yihi miisaan. Qaala, qaala maxay ku beegan tahay? Qaafku faaulkelima, aliftuna maxay ku beegan tahay? Caynulkelima. Laamtuna laamulkelima. Laakiin caynulkelima aliftan ficilka ku jirta asal ma aha, waa qaacidatu sarfiya. Alif kasta oo ism waxa weye markaa sulaasiya ku jirta, oo ku jirta sulaasi ficil amba ism ku jirta, asal ma aha. Amba waaw baa laga keenay, amba yaa baa laga keenay. Marka qaala asalkeedu wuxuu ahaa qawala. Qaama asalkeedu muxuu ahaa? Alifta qawama. Saama asalkeedu muxuu ahaa? Sawama. Baaca asalkeedu muxuu ahaa? Bayaca. Maala muxuu ahaa? Mayala. Naama muxuu ahaa? Ya nawima ayuu waxa weye. Markaasa waxaa laga keenay waaw ayaa laga keenay aliftan ambaya, laakiin qaacida sarfiya ku dhacdo waxa weeye markaa waa taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qabla. Xarafkii cilahu wowdii ya-da wuxuu yeeshay xara ku yeeshay.
Qa wa la ba ya ca, soo maha? Xarfu cillihi xaraka ayuu yeeshay, xarakadana way ku culus. Weliba culayskan waxaa keenaya wanfataxa maa qabla, xarafkan ka horeeyaana isna waxa weye waxay haysaa fatx. Dabeetana liajli takfiif cala lisaan ayaa waxay u bedeleen waawdii amba yadii, waxay u bedeleen alif. Dabeetana qaala iyo saama iyo baaca ayay noqotay. Asalkii markaynu miisaano wuxuunbuu noqonayaa dee qaama iyo saama, maxay noqotay, iyo baaca, facala. Maxaa lagu garanaya asalku? Mar bay noqonaysaa, uu noqonaya cayntan xadfane wowda amba yaada, mar bay noqonaysaa mid kasraysan, sida khaafa oo kale, khawifa buha. Khaafa maxay ahayd? Khawifa. Khawifana waa calaa wasni facila. Naama nawima ayay ahayd calaa wasni facila. Marka horta maxaa lagu garanayaa xarafkan meesha ka go-an, aliftan ayaan ujeedaa, aliftan inay waaw hayd iyo inay ya ahayd, maxaa lagu garanaya? Waxaad keenaysaa kelmadda tasaariifteeda ay kala duduwan ay leedahay, mid ka miduba xarafka asalka uu soo noqonay. Ficilkii mudaaric baad eegeysa, masderkii baad eegeysa. Imanka tusaalahaan oo kale saama yasuumu, bale mudaaricii wowdii way soo noqotay. Sawmun masderkiina wowdii way soo noqotay. Baaca yabiicu, bale mudaaricii samay soo noqon. Baycun soo iyadii may soo noqon. Naama yanaamu mudaarici ma hayno, asalku wuxuu ahaa aliftii waa weli mudaarici ku jirta, laakiin nawmun maxaa soo noqday? Wowdii baa ayaa soo noqotay. Khaafa yakhaafu miyanu haynaa halkaa? Aliftii waa weli jirta soo maa, laakiin khawfun masderkii maxaa soo noqday? Wowdii baa soo noqotay. Marka kelmadda waxaa lagu garanayaa waxa asalkeedinu yahay tasaariif baad markaad mariso ead ka dhigto tusaalahaan oo kale mudaaric baad mudaaricaad ku eegeysa, amba masderkii markaas ayaa waxa weye lagu eegaa. Isamkoo kale jamcinta, marka la jamciyo isamkii jamc laga dhigo, amba haddii musane laga dhigo, amba haddii la taskiiriyo, markaad kelmadda qaabkeeda rogrogto, aliftan asalkeedu wuxuu ahaa wow iyo ya, wuxuu ahaa waa uu soo noqonaya. Waxuu ku jiraa wowdan iyo ya-dan maxaa la xarakaynaya taa? Waayo mar saama iyo qaama waxay noqon fadxaysantahay, sawama, qawama, qaarna waa tadarkiisa waa la kasraynayey, sida khaaf oo kale khawifa bay ahayd, waanu kasrayno calaa wasni facil bay noqonaysa. Laakiin sawama, saama, sawama waa facala dee. Qaarkood bay facula noqonaysa, sida daala oo kale, dawla ayuu ahaa, yaduulu. Taa waxaanu ku garan doonaa insha allahu tacaala markanu aanu garanno waxa weeye abniyada afcaasha iyo asmaada miis, markaanu garanno awsaantooda, ee haddana aanu barno mudaarica ficilka qaabka mudaariciisa, sulaasiga mudaariciisa qaabka loo keenayo, markaanu taa garanno ee baabkan inkaanu dhiganayna kaa kalena markaad ku dartaan, waxaad garan kartaa cayntaas ficilka inay maadigiisa markaas inay fadxo lahayd iyo inay kasro lahayd iyo inay damo lahayd, markaasaad garanaysa. Marka waataan lahaa baabkan wuxuu kusii xidhan yahay hee baabkaa ka dambeeyey waxyaaba kamida kaga sii xidhay, laakiin waxaan uu isku xidhay uu isdhamaystiray. Ayib, taa halkaa inoogu dhamee. Ka waran kelmadda hadday madda oo kale tahay? Madda waa mise xaraf? Waa saddex xaraf, laakiin labaa isku idqaaman soo maaha? Markaan miisaamay asalkii baad u celinaysa ood kala furfuraysa. Madda, madada waa calaa wasni facala. Shadda ayaa lagu yihi, waa mise xaraf? Shadda ya waa saddex, laakiin labadii dambe la isku idqaamay soo maaha? Kala furfur, shadada calaa wasni facala, waana idqaamkiina waa la kala furfuray oo asalkiisi baa loo celinay. Xaaladda waxa weye mujaradka labaad waxa weeye kelmaddii waa kelmad mujarada, waa ism aba waa ficil, laakiin waa afar xaraf. Hadduu afar xaraf noqdo, sidii wuxun baad u miisaamaysa markuu saddex xaraf yahay, laakiin maxaad samaynaysa? Xarafka afraad wuxun baad u keenaysaa laama labaad. Soo miisaankii saddex mu hayn? Fa, cayn, laam. Yaa saddexda xarafoo hore waxaad ku miisaantay fa, cayn, laam baad ku miisaantay, xarakadiina waad ku beegtay. Afar xaraf wey, maxaa soo hadhay? Xaraf afraad baa soo hadhay. Laam labaad oo xarafka afraad noqonayso baad ku daraysaa. Khalaas, waa iskeenayaan dabeeto. Daxraja Maxay noqonaysaa? Facla la. Eeg, daxraja sidii hore unu miisaan horta waxbaa shida lisma gelinaysa, waa nafsu shay. Daxraja waxaad ku miisaantaa fa iyo cayn iyo laam. Daxra ku miisaan, xarakadana facla ayay noqonaysa. Xarafkii afraad baa meel cidla iska taagan sugla, anu miisaan baan u baahanay, anigu bil miisaan baan, cadaalad baa loo baahanya sheekh. Ya anama cidla igaga tegeysaa? Saa loo cidla lagaaga tegi maaye, laam labaad oo xaraf afraad noqonayso baa lagu ayaa miisaanka lagu daray. Deetana daxraja maxay noqotay? Faclala ayay noqotay. Jacfar, bale Jacfar waxaad leedahay saddexda hore fa cayn laam ku beeg, yaa muxuu noqonaysaa? Jac fa, intaasoo kuma beegna. Facla maxaa soo hadhay? Radii baa oo xaraf afraada, laam afraad ku dar miisaankii. Jacfar muxuu noqday? Faclal ayuu noqday. Muxuu noqday? Faclal. Dirham muxuu noqonaya? Dir ha. Eeg, intaas waa ficla soo maaha? Saddexdii xaraf way kaa dhamaadeen, xaraf afraad baa hadhay, laam labaad keen. Dirhamun muxuu noqday markaa? Ficlal. Wahaakada. Isamku isagu wuxuu noqdaa shan xaraf oo asala ayuu noqon karaa oo bilaa siyaada, waatanu sheegayna. Ficilku afar ma dhaafayo markiina siyaada ku jirin, ficilku afar ma dhaafayo, laakiin isamku muxuu noqon karaa shan xaraf. Shan xaraf markuu yahay waxaad samaynaysaa wuxuubaad ku miisaaminaysaa saddex iyo faa cayn iyo laamkeed ku miisaamaysa. Deetana xarafka afraad sidii markuu afartaa oo kale laam labaad baad keenaysa, xarafka shanaadna laam saddexaad baad keenaysa. Nafsu shay. Safarjal waa imise xaraf? Safarjal waa nooc nabad ka mid ah, waa imisa? Soo maha shan. Waxaad samaynaysaa ku miisaan fa cayn laam, muxuu noqday? Safa ilaa halku gaadhiya ku dhawaaq safar soo maaha? Facal halkaasi ku jooga. Maxaa soo hadhay? Ja laam afraad keen soo maaha? Facalla soo maaha? Facalla. Haddana laamkii xaraf shanaadaa soo hadhay, laam saddexaad keen. Labada laam ee hore markaa isku idqaam maxay noqotay? Facallalun ayay noqotay. Facallalun ayay noqotay. Bimacnaa waxa weye xarafkii shanaad wuxuun baan u keenay laam saddexaad baan u keenay. Maasha ايش في؟ طيب. Marka xaaladdan imika ku jirnaa waa maxay? U fiirsada, xaaladdan ku jirnaa waa maxay? Haddii kelmaddan aan doonayno inaan miisaano xuruufteedu wada asal ay tahay, xaaladaasanu marayn oon wax siyaadiyo ku jira. Bale wuxuu ku uhi falxuruufu alasliya, xuruufta asalka ah ee kelmadda la miisaamayo, tuqaabalu waxaa lagu beegaya bilfaa'i, fa'daa lagu beegaya, waalcayni cayntaa lagu beegaya, wallaam iyo laamtaa lagu beegaya, ayaad ku kala beegaysa. Marka se u kala horeeya, xarafka ugu horreeya faa lkelima, ka labaad waa caynu lkelima, ka saddexaad waa maxay? Laam lkelima. Marka xuruufta asalka ee kelmaddu ay leedahay, kuwa siyaadada maaha, ku kala beeg faa lkelima, cayn lkelima, laam lkelima. Falxarfu alasliyu alawal, xarafka asligee hore ugu horreeya asliga ah hadda maaha ka ziyaa'idka, yuqaabalu bifain, faadaa lagu beegaya, faadii miisaanka. Wathaani ka labaad waxaa lagu beegaya bicaynin, cayntaa lagu beegaya. Wathaalith waxaa lagu beegaya laamtaa lagu beegaya saddexaad soo ma hadde. Wathaalith maxaa lagu beegaya? Bilaami aluula, laamta hore oo ah laamta markaa waxay xarafka saddexaad, laam alkelima. Waraabicu xarafka afraad ee asalka ah maxaa lagu beegaysa? Laam labaad soo maaha. Waalkhaamisu xarafka shanaad oo waa isamkuntaas ee asalka ah maxaa lagu beegayaa? Bilaamaatin, laamaad baa lagu beegaya. Marka miisaankii muxuu yeelanayaa? Hadduu laamta koobaad hadduu yahay saddex, hadduu yahay wuxunbuu noqonaya dee laam qurun buu yeelanaya soo maaha. Hadduu afar xaraf mujarada yeeshana Imise laamood buu yeelanaya? Laba laamood buu yeelanaya. Hadduu ism iyo shan yahay mujaradana, imise laamood? Laamta koobaad, laamta labaad, laamta saddexaad. Sida jaxmarish oo kale, ambaba tusaalahaan oo kale, safarjal oo kale. Marka bal waa kale eeg, wuxuu ku yihi faqamarun, kelmadda qamar wasnuhu waxa weeye facalun. Qamarun soo saddex maaha xaraf oo mujarad ah, waa saddex xaraf oo asala yani. Marka qaafka faada ku beeg, haye, miimkana caynta ku beeg, xarakadana raaci, ra'dana ku beeg laamta. Qamarun maxay noqotay? Facalun ayay noqotay. Wasnuhu facalun. Wa sahlun wasnuhu faclun weey. Ayib, kutubun waa maxay? Wasnuhu fuculun ayay noqonaysaa. Shurbun maxay noqonaysaa? Fuclun. Ibilun maxay noqonaysaa? Ibilun waa saddex xarafun, maxay noqonaysaa? Ficilun. Aklun faclun. Fahima waa ficilkiisu ya facila. Fahmun maxay noqonaysaa? Faclun ayay noqonaysaa. Wa Jacfar wasnuhu faclalun, waa afar xarafo, waa ism afar xaraf, afartu waa saliyin Jacfar. Marka faa cayn laam ku beeg, saddexda hore isku beegmaya, isku goy, xarakada iska waafaji. Laam afraad baa soo, waxaa soo hadhay xaraf afraad soo maaha? Laam labaad keen siday xarafka afraad ugu beeganto. Jacfar maxay noqotay? Faclalun. Xarakada waa la iswaafajinaya. Hadday xarakadu aad qaldanto, miisaankuna uu qaldama. Kelmadda waxaa la doonaya miisaankani waa suura daqiiqa oo aad ka bixinayso kelmadda, waa sawir oo kale ka dhiganta. Ya qofka imika haddii tusaalahaan oo kale lagu haa qofkaa sheeg sifadiisa, ii sife baa lagu yihi qofkaa, saa tir waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ayib, sawirkiisaa tusta, ka war keeba labada daqiiqa imika ya sawirka soo maaha. Marka miisaankan wuxuu ka tarjamaya oo cabiraya kelmadda qaabkeeda, inay xuruufteedu wada asal tahay, xarakadeeda kelmadda in xuruuf saa'id ay ku jiraan, intabuu soo saaray. Wasafarjalun, markaa taa faclanun daxraja oo kale maxaad odhanaysaa? Faclala wey. Damdama maxaad odhanaysaa? Faclala. Wasafarjalun waa imisa? Tiri. Waa wada xuruuftaas waa wada asale, laakiin tiriya waa imisa? Shan. Wasnuhu facallalun wey. Marka imise laamood buu yeeshay safarjel? Saddex laamood, laamta saddexaad iyo laamta afraad iyo laamta laamta shanaad. Labadii laamood hore laakiin waa la isku idqaam. Ayib, waanu ku darnaa sooma xaaladda marka dambenu tadbiiqa xagga dambe sawiradu ugu teginay. Taas waa xaaladda asalka markuu xuruufta kelmaddu dhammaanteed wada asal yihiin. Laakiin maxaan raacnay? Haddii kelmadda wax laga jaro, miisaankaad ka jaraysa ya soo maaha? Khud ka warran imika, akhada miisaankeeda sheega. Akhada waa cala wasni facala. Khud miisaankeeda sheeg. Khud maxaa go-an sheekh? Maxaa go-an? Kaasun go deetana xarakada inta kale soo hadhay kelmadda miisaanka ka jar, kelmadda kaka go-an kelmad miisaanka ku beegan jar. Marka khud maxay noqotay? Ful ba cul bay noqotay dee, ya soo maaha? Ila waa akhade, fa'dii baa go-antay. Akhada fa'dii baa go-an. Kul, akala, facala, kul maxaa go-an? Fa'dii baa go-an. Adna facala ka goo fa'di, maxay noqotay? Cul bay noqotay. Marka xadafkaas xataa qaabab kala duwan buu yeelanaya. Marbaa ficilka marbaa hal xarafuu soo hadhay, waxaa la goynaya fa'diina waa la gooyey, laamtiina waa la gooyey.
Facal adiguna fa'dana waad goynaysaa, laamtina waad goynaysaa. Imaka waca oo kale wuu weeliyey, soo maaha? Lam yaci mudaaric ka samee, lam tagoo, ya-dana goo. Marka amarka la samaynayo ci soo maaha? Marka la qorayo waa in haws sagta la raaciyo, keligeed lama qori karo, ila xarf baa la moodaya oo cihi baa la idhaha. Marka ci markaanu nidhaahno miisaano, facala ka jar inta laga xadfiyo, labada dacalba waa la xadfiye xadaf, fa'diina waa la gooyey, laamtiina waa la gooyey, ilan wacaa bay ahayd. Ci maxay noqonaysa markaa? Yaa maxay noqotay? Ci wasnigeedu muxuu noqday? Ci weeye, amba cih, ci cih buu noqonaya. Waqa ficil amar ka samee, mudaaric keenu jasmi, dabeetana xarfulmudaarici go, lam yaqi soo maaha? Lam tago, ya-dana go, maxaa soo hadhay? Qi. Haddana facala sidiis ku samey, miisaankeed muxuu noqonaya? Qi calaa wasni ci. Macnaheedu waxaad leedahay markaad leedahay qi waa calaa wasni ci, markaad leedahay fa'dina way go-an tahay, laamtii kelmadduna way go-an tahay. Waa intaasun macno, wax kale maaha. Ayib, haddii kelmadda xuruuf siyaade ay ku jirto, xuruufta siyaadada markay ku jirto, xuruufta asalkiina way ku jirta. U fiirsada, haddii kelmadda xuruuf zaa'id ay ku jirto, xaraf baa lagu daray, labaa lagu daray, saddex baa lagu daray, ism hadduu yahay afar baa xaraf baa lagu dari karaa. Xuruuftii asalkaydna kelmadda way ku jirtaa, xuruuf zaa'idana waa lagu daray. Waxaad samaynaysaa xuruufta asalka ah waxay ku beegmaysaa miisaankii sarfiga ahaa oo fa cayn laamtood sidato. Mar walba taasaa la sidanaya, taasay ku beegmaysa mar walba xuruufta asalka, taasay ku beegmaysa. Maxaa soo hadhay? Xuruuftii zaa'idkaa. Xuruufta zaa'idkaa labaa loo kala qaaday. Haddii kelmadda laf ahaanteedun xaraf ka mida la soo celceliyo oo ziyaado laga dhigo, cayntii amba ma garanaysa waxa weeye laamtii amba xaraf asalka kelmadda ka mid unbaa la soo celceliyey, miisaanka xarafka la soo celceliyun baad soo celcelinaysa, dhibaato kale kaana samayn maysa, waa sahal. Imanka bale qatala, qatala taadii baan tadciifiyey. Maxaan sameeyey? Siyaadadu waa maxay? Cayntu maa soo celceliyey soo maaha? Fa cayn laam ku miisaan, laakiin kala soo celceliya adiguna soo celceli. Qatala maxay noqonaysaa? Facala. Karama maxay noqonaysaa? Yaa maxaa la soo celceliyey? Caynta dee, adiguna caynta soo celceli, facala ayay noqonaysaa. Fahima waa calaa wasni facil, wax zaa'ida ku jira. Fahama, facala. Ka la soo celceliyey, soo celcelintu way kala duwanaan kartaa, laakiin baab hadda markaa taa saasunu qaado. Ka la soo celceliyey asalkii kelmadda ka mid a ayuunbaad adiguna miisaanka soo celcelinaysa. Soo celcelin waa ziyaado tadciifa. Kaa la soo celcelin soo celceli, khalaas, waxba isma dhibaysa. Ayib, siyaadada labaad waxa weye kelmaddan waxba lama soo celceline, xaraf zaa'ida kelmadda dusha lagaga keeno oo lagu daray. Xarafkaa zaa'idka kelmadda halka laga geliyo intood u fiirsato ayuunbaad miisaanka kaga daraysa. Masalan qaatala, qaatala maxaa ku jira? Qaatala ma horta kala caddee. Qaatala waxaad leedahay alifta xaraf zaa'ida lagu soo dooray, alif baa la geliyey. Alifta halkee baa lagu daray? Waxaa loo kala dhexaysiiyey qaafka iyo haye saxa oka bayna alfaa'i waalcayn. Si fiican baad ula haysata. Bartaasuna din geli xarafka miisaanka ku lagu siyaadiyey. Qaatala maxay noqonaysaa? Faacala. Khalaas. Aqtala amba aclama maxaa la sameeyey? Xaraf zaa'ida ayaa xaggee baa lagu daray? Qabla alfaa. Bartaa miisaanku qabla alfaa miisaanka xarafkaa adiguna hor xarakadana iswaafaji. Aclama maxay noqotay? Amba axsana, afcala ayay noqonaysa. Ayib, istakhraja siyaadaa lagu daray. Siyaadaduna maaha mamee la soo celceli mise xuruf dheeraada la keenay? Xuruuf dheeraada la keenay. Xuruufta dheeraadka la keenay halkii ku jirto intood eegto miisaankun ku dar. Istakhraja maxay noqonaysaa? Istafcal.
Istakhraja xagga hore saddex xaraf zaa'idka waa lagu daray, hamsada, siinta, ta'da. Istakhraja, istafcal. Taqaatala, taqaatala, yaa maxaa la sameeyey? Waa inaad horta kala dheegto tiraa xuruufta kalimada asal maxaa zaa'ida, siyaadada halkii ku jirta. Taqaatala maxaa la sameeyey? Qabla alfaa maxaa lagu daray? Ta. Bayna alfaa'i walcayna maxaa lagu daray? Alif. Miisaankii adiguna bartaasun kaga darintaa labada xaraf lafahaantooda. Taqaatala maxay noqotay? Tafaacala. Taqaatulun maxay noqonaysaa? Taqaatulun xarakada waa la iswaafajinaya. Taqaatulun maxay noqonaysaa? Tafaaculun. Tadaaraba waa maxay? Tafaacala. Tadaarubun tafaaculun. Ayib, maqtuulun, maqtuulun maxaad leedahay? Maxaa lagu siyaadiyey? Waad soo saaraysa, waxaad leedahay qabla alfaa waxaa lagu daray miim, haye, bayna alcayni wallaamna maxaa lagu daray? Waaw. Miisaanka hadda saa ka dhig. Maqtuulun maxay noqonaysaa? Mafcuulun. Madruubun maxay noqonaysaa? Mafcuulun. Daaribun faacilun. Mudaxrijun, mudaxrijun maxay noqonaysaa? Mufaclilun. Ku dar miimun baa lagu daray sheekh, miimun baa lagu daray xagga hore. Xarakadun iswaafaji, inta kale waa xarakadu, miimtun xagga hore kaga daro, deetan iswaafaji. Mufaclilun. Mustakhrijun maxay noqonaysaa? Mustakhrijun maxay noqonaysaa? Mustafcilun. Marka kelmadda eeg, tii hore waatanu soo qaadan, waa kelmadda xuruufteedu hadday wada asal tahay waxaa la samaynaya waad miisaankunbaad ku beegeysa. Wax dheeraad hadduu soo hadho laam afraadaad ugu daraysa, amba laam, waxaan ujeedaa laam labaad amba laam maxay saddexaad ayaad ugu daraysa. Hadday wax dheeraad soo haraanoo mujarad rubaaci noqdo amba mujarad khumaasi aysama. Haddii xuruufta laakiin siyaada ku jirto, maxaanu nidhi? Siyaadadu haddii asalka xarafka la soo celceliyo isagunbaad soo celcelinaysa. Qatala, facala. Haddii xuruuf zaa'ida oo axrufu ziyaada la idhaha, halkan bay noogu taala axrufu ziyaada, haddii lagu keenana xarafka amba labada xaraf amba saddexda lagu siyaadiyey mawsuunka kelmadda miisaanku bartaa kaga tag. Waxau yidhi wa ama alxuruufu almasiida, xuruufta zaa'idka miya ee kelmadda ku jira, falaha xaalataan, laba xaaladood bay leedahay markaad miisaamayso. Haye, in kaanat naashi'atan, hadday tahay mid ka dhalatay min takriiri xarfin asliyin, xaraf asaloo la soo celceliyey hadday ka dhalato, fatuusanu waxaa lagu miisaamaa bitakriiri maa yuqaabiluhaa, inaad soo celceliso ka ku beegan oo min axruf lmiisaan, xuruufta miisaanka ka mid a. Xuruufta miisaankaad mar walba sidataa maxay ahayd? Faa, cayn, laam. Markaa xuruufta asalka kelmadda haddii mid ka mida lasoo celceliyo, miisaanka kale soo celceliyo adiguna soo celceli. Miisaanka wuxuu raacayaa mawsuunka, sax soo maaha? Facallama maxay noqonaysaa? Yaa facallama maxay noqonaysaa? Callama maxaa kala soo celceliye? Cayntaa la soo celceliyey, daadna soo celcelin maxay noqonaysaa? Ku dhawaaqa. Facala ayay noqonaysaa. Qaddama maxay noqonaysaa? Facala ayay noqonaysaa. Wa rukacun maxay noqonaysaa? Fucalun. Eeg, rukacun keebaa la soo celceliyey? Dee cayntaa la soo celceliyey. Facalun xarakada intaad waafajiso soo celceli caynta, rukacun fucalun bay noqonaysaa. Wa cutullun maxaa la soo celceliyey? Yaa keebaa la tadciifiyey? Cutullun laamtii ugu dambeysay, adiguna laamta mise caynta? Eeg, shadka halkuu saaray, adiguna facaluun intaad isku beegto laamtaa tadciifi, soo celceli, maxay noqotay? Cutullun fucullun ayay noqonaysa. Wax kale samayn maysa, kaas baad soo celcelinaysa. Wa marmariisun facfaciilu. Waxay ku salaysantay inaan fahno Maxaa asalkeedu muxuu keebaa la soo celceli? Marka asalkeedii waa marasa facfaci, waxaa la yidhaha marmariisun, waa marmarkoo kale, amba qofka maskaxdiisa fara badantee daahiyada. Marmariis macaani, ciddatu macaani bay leedahay, lakin waxaa ka mid ah shayga marmarka amlaska ah, sida marmarka oo kale ayaa marmariis loo odhanaya, amba qofka daahiyada ee maskaxdiisu aadkay u fara badantay. Marka marmariisun asalkeedu, asalka xuruufta maxay ahayd horta? Una eegno. Waxa weeye min waxaa laga soo qaatay almarasa, marasa, marasa calaa wasni facal, soo maha? Ayib, marka la yidhi mar ma, maxaa la soo celiyey? Fa'dii maa la soo celin? Adna fa'dii soo celi, fa fa, soo maha? Ayib, dabeetana haddana waxaa la yidhi ri, maxaa la soo celiyey? Taana radaasuna waa maxay? Waa maxay noqonaysaa? Ma ra ayaad haysat, soo cayntii maaha? Adna soo celi miisaankina cayntii, fa fa ci, soo maaha? Ya-dan ma aragtaan? Waa xaraf zaa'id oo dibadda laga keenay ya-du, miisaanka ku dar, fa faci sun, laamtii waxa weeye ma garanaysaa? Ha, kelmadda ay lahayd maxay noqonaysaa? Facfaciilun ayay noqonaysaa, facfaciilun ayay noqonaysaa. Jalbaba, ya jalaba, deetana jalbaba maxaa la soo celceliyey? Laamta. Haddana laamta soo celiy, faclala ayay noqonaysaa. Marka waxa weye haddii la soo celceliyo xaraf, haddii la soo celceliyo asalka kelmadda ka mid ah, kaa la soo celceliyey ayuun baad adiguna soo celcelinaysa, miisaanku baad ku soo celcelinaysa. Xaaladda labaad, wain kaanat naashi'atan, hadday ka timaado min xuruufi ziyaada, siyaadadu hadday tahay xuruufta zaa'idka kelmadda lagu keenay. Waxaa jira xuruuf kelmadda lagu siyaadin karo dibadda laga keeno, oo alaxruf alcashara ayaa la xuruufta 10-kaa ee waxay markaas kelmadda lagu siyaadin karo. Fii lafdi sa'altumuuniha ayaa lagu ururiyey, waa 10-kaa xarafee sa'altumuuniha ku jira ayaa kelmadda lagu siyaadin karaa, ismka amba ficil amba amaanu wa tashiiluna waa lagu jamciyey. Sheekh waxaa lagu yihi axrufu ziyaada ayaanu ku weydiinaynaa, suu yihi sa'altumuuniha, waad i weydiisay dee sa'altumuuniha waanu ku weydiinay, adigna miyaad nagu soo celinaysa ya? Markaa sheekh kale ku yihi sa'altumu, uu idiin jawaabay dee soo ka sa'altumuniha idiin sheegay ayay ku jirta, waa xuruufta sa'altumuuniha ku jirta, axrufu ziyaada leh. Marka kelmadda marka wax dheeraada dibadda lagaga keenayo maxaa laga soo qaataa? 10-ka xarafe sa'altumuniha ku jira, amba amaanun wa tashiilun ayay ku jira. Marka maxaa la samaynaya? Xarafkan amba labadan xarafee lagu siyaadiye kelmadda miisaanku ku dar. Fatuuzan waxaa lagu miisaamaya bidikriha, inaad ku sheegto xuruufta, bilafdiha, laf ahaanteeda aad ugu sheegto, fi lmiisaani, dhawaqeeda inaad ugu sheegto miisaanka, bilafdiha dhawaaqitaankeedaad ku sheegaysa, bicayniha bay ka dhiganta, laf ahaanteedaad ku sheegaysa, fi lmiisaani baad ku daraysa. Fa akhraja maxay noqonaysaa? Yaa afcala. Wajtamaca maxay noqonaysaa? Iftacala. Waayo ijtamaca maxay markii hore? Jamaca. Maxaa lagu siyaadiyey? Hamsada qabla alfaa iyo tada bayna alfaai walcayn, iftacala bay noqonaysaa. Adna miisaankii waxaan ku daray hamse iyo maxaan ku daray? Taadee. Wa mukhrijun maxay noqonaysaa? Maxaan ku darun? Miim ayuunbaa qabla alfaa lagu daray, maxay noqonaysaa markaa? Mukhrijun, mufcilun. Wastakhraja, istakhraja maxaa lagu daray? Xagga hore maxaan kaga daray qabla alfaa? Saddex xaraf, maxay noqonaysaa? Istafcala. Wa mashruubun maxay noqonaysaa? Mafcuulu. Waayo maxaa lagu daray? Qabla alfaa miim, bayna alcayn wallaamna maxaa la keenay? Waaw. Adna intaa miisaankii ku dar, mafcuul. Marka kelmadda marka waxa weeye mar walba horta waxaa meesha ku jiraya almiisaan sarf baad sidinaysa, faa cayn laam. Deetana kelmadda markaad miisaamayso waxaad waafajinaysaa mawsuunka, waxaa la waafajinaya miisaanka. Laakiin xuruufta kelmadda wixii asal ah ee ku jira wuxuun baad ku beegeysaa faa cayn laam, waxaad waafajinaysaa xarakadana waad iska waafajinaysaa.
Haddii kelmadda markaa xuruuf asaloo kale ay ku jiraan, hee, waxaad ku daraysaa un laam labaad iyo laam saddexaad ayaad ku daraysaa. Haddii xuruufta kelmaddu ziyaada ay ku jirto, siyaadada nooceedaad eegeysa. Haddii xaraf zaa'ida kelmadda lagu soo daro, sa'altumuuniha laga soo qaatay, amba laba xaraf, isaga lafahantiisa miisaanka ku dar. Haddii ziyaadadu tahay in asalka kelmadda wax ka mida la soo celceliyeyna, kaa la soo celceliyey ayuunbaad bartiisa ka soo celcelinaysa miisaanka. Taa muxuu waxaa inoo sii dheer, waxaa la ilaalinayaa un haddii kelmadda wax laga xadfo maxaa la samaynaya? Miisaankana waa laga xadfay. Haddii kelmadda waxa weeye markaas wax iclaal uu galay oo asalkeedii maxaan ku dhahay ayna markaa ku sugnayn, asalkeedaad miisaamaysid u celinaysa. Haddii xataa la tashdiid kelmaddu idqaam uu ku jiro, maxaad samaynaysaa? Waad furfuraysa, waad furfuraysa. Marka maanta halkaas inagu joogaysa, casharkeena kale ayaynu ku dhammaystiri doonaa insha Allah, waanu ku eegi doonaa waxyaabaha markaas intaa inoo sii raacsan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.